Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona qorshaha sii joogitaanka xafiiska ee Villa Soomaaliya madaxdeeda ay qorsheeyeen ayaa khatartii ugu xooganeyd wajahaya, iyadoo cunaqabateyn ay qorsheeyeen wadamada reer galbeedka laga war helay. Sidoo kale xubno ka mid a mucaaradka ayaa iyaguna barnaamijyo ay ku fashilinayaan sii joogitaanka uu qorsheeyey Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska ee diyaarinaya, gaar ahaan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, in dhaqdhaqaaq xoogan ay wadaan ayaa lasoo sheegayaa. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo halka ay marayso walaac xoogan ayaa laga muujinayaa, iyadoo la leeyahay Soomaaliya haddii aysan isku tashan waa loo yaabaa in argagixiso waddankan ay la wareegtana halis badan ayay ugu jiraan dadka Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed oo naafa ah oo dhulkeedii iyadu ay lahayd laga xoogay ayaa ilmada cishan weysay, fariin aad iyo aad u xalool xunna la wadaagtay bulshada Soomaaliyeed.
Maskiin aan ahaa, saana saana lagu dhacay, saasaa lagu dhacay, ilaahay oo dhacay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Adeero gargaara ii kay kale ii gaaro ilaahay gaari. Boobo ana xabad xabad ma haysti ya 15,000 aa weli adduunka arkeen aa laydhaha adaa dhiri dhiri masaka karo ilaahay waa jarta rabbi.
Haddaba dad ayaa ku raaxaysanaya ooyintaasi oo dhaqaale tiro badan ka sameynaya, oo saraakiil leh, oo siyaasiyiin leh, oo ehel la ah madaxda ugu sarreysa dalka. Hooyadan iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo habaartamayna kulley habaarkooda meel cidla ah inuusan ku dhaceen waa loo wada jeedaa. Howlgalka AUSSOM-na haddii Soomaaliya ay ka baxaan, daruufaha haysta ciidanka Soomaaliyeedna la ogyahay, ciidanka Soomaaliyeed dalka ma difaaci karaan oo ma la wareegi karaan? Waa su-aasha taagan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa akhbaaraadkaas oo idil. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeenu uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Aynu ka horumarne sida loo arki karo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan oo mudaxileedkiisa laysku haysto, ku doodaya in sharciyan dastuurka 2026 uu fursad u siiyey in uu isagu sii noqdo madaxweyne ilaa iyo muddo 5 sano ah oo ku eg 15-ka May 2027-ka. Laakiin mucaaradka ay yidhaahdeen, Xasan oo dastuurkii lagugu dhaariyey waa kii 2012, kaasaana madaxweyne ku noqotay laba jeer, isagiina adaa burburiyey, dantaadaad u burburisa mooye dastuurka Soomaali ay ku heshiisay kaas waaye, kan shaqo kuma lihin. Haddana Xasan wuxuu qorsheeyaa la leeyahay 5 ilaa iyo 10 sano soo socota inuu xafiiska sii joogo, wuxuuna istusaa la leeyahay mucaarad macno badan ku fadhiya in waddankan uusan ka jirin. Taa beddelkeeda uu aaminsan yahay in waddankan cid isaga kaga habboon aysan jirin. Xasan arrimahan bannaankuu ka sheegaa, si toos ayuu u sheegaa, si aan gabasho lahayn ayuu u sheegaa. Laakiin arrinta halkan taala waxay tahay in la wada arkayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka wuxuu raba uu ka samaysanayo, heer la leeyahay rag mucaaradka ka tirsan Xasan Sheekh Maxamuud ayay si toos ah ula shaqeeyaan oo ay ka mushaar qaataan. Haddaba beesha caalamka cunaqabateynay diyaariyeen, cunaqabateyn iyo xayiraado kala duwan ayay la beegsanayaana la leeyahay ragga dowladda hadda hogaaminaya ee diiday wadahadalka, fowdo fara badanna sameeyey. Xayiraadaha waxay isugu jiri doonaan kuwo dhaqaale iyo kuwo socdaalba, si loo dareensiiyo in beesha caalamka oo dhaqaalahoodu ay ku baxdo Soomaaliya in hadalkooda la diido inay khatar tahay. Villa Soomaaliya waa kuwii aflagaadeeyey beesha caalamka maalin ka hor oo ra-iisul wasaare Xamse uu yidhi, idinka istoosiya, lifestylekiina qaldan oo qaabkaad u nooshihiina qaldan oo Soomaaliyadan tii hore ma ah. Wuxuuna ka dalbaday inay qaataan wax walba oo systema oo dowladda Soomaaliya ay ku shaqaynayso, laakiin Soomaaliya hadda aan waxba loo yeerin karin. Haddaba markaa haddii cunaqabateyntaas ay timaado, Faraha looga guban doonaa, dad badanna hanti ay hadda haystaan way ka ceertoobi doonaan, ama xalaal ha u ahaato ama xaaraan ha u ahaatee. Haddaba Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ayaa iyaguna barnaamijyo xooggan diyaariyey, waxayna rabaan inay sameeyaan barnaamijyo ay ku kashifayaan Xasan iyo qorshayaasha uu wado, shacabka Soomaaliyeedna ay soo hor istaagaan mar kasta oo ay yidhaahdaan: "Shacabow, xaaladda waddanka halkaasay maraysaa." Xasan waxay ku eedeeyeen kaligii talis, kursi jacayl iyo qoyskiisii, isagii inuu Soomaali oo dhan u arko iyo dhowr qof oo saaxiibo lah oo soo raaca. Marka daawadayaal, haddiiba beesha caalamka ay leeyihiin annaga cunaqabateenaan soo rogaynaa, xaaladdu aad bay usii culus tahay, aadna way u adag tahay, inta loo malaynayeyna in kasii adag ayay maraysaa. Nimankan mucaaradka ah, shakhsiyaad kooban ayaa mucaaradnimadooda bannaanka ay taallaa. Inta kale waa shakhsiyaad aad moodid in dowladdiiba ay taageersan yihiin, laakiin shakhsiyaadka mucaaradnimadooda bannaanka ay taalo in la kala dili doono ay u badan tahay, oo Villa Soomaaliya dhaqaale ay adeegsan doonto, iyadoo dhowaan la ogaaday in mid ka mid a xubnaha ugu miisaanka culus Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wadahadal uu kula jiray Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadalkaasna inuu guulaystay iyo inuu guuldaraystay midnaba aan la sheegin, laakiin wadahadalkaas inuu socdo la ogaa. Turkigana wadahadalladaas inuu si hoose qayb uga yahay la sheegayaa, oo markaasi Turkigu uu rabo wax walboo baxaahi in la wada hadlo oo Xasan Sheekh Maxamuud culayska laga dulqaado, si wax walbaahi ay u guulaystaan ayaa dowladda Turkiga ay ka shaqaynaysaa. Marka lama ogaan karo xaalka iyo sida uu noqon karo, laakiin xaaladdu aad bay u adag tahay. Dhinaca howlgalka AUSSOM, mustaqbal uu kusii joogi karo Soomaaliya ma muuqato. Waddan ciidankiisa in Soomaaliya ay ku dhintaan oo ay ku dhaawacmaan iyagoon mushaar qaadanayn ogolaanayana ma jiro. Shirkii Kambaala ka dhacay kadibna lama hayo waddan iyo urur dhahay annagaa bixinayna dhaqaalihii Maraykanka uu jartay, halka Maraykanka uu yidhi codka V2-ga ayaanba kula dagaalamayaa cid kastoo doonaysa in ay dhaqaale ku tabarucdo howlgalka AUSSOM. Haddaba daawadayaal, xaajada markay meeshaas taagan tahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed daruuf adaga haysata. Ciidanka daruuf adaga haysata. 180 miya mise $170 ay qaataan, $200 waa mishaarkooda, waxaa laga jaraa wixii cuni lahaayeen. Ciidankaas oo kiro laga rabo, oo laga rabo caafimaad, oo biil wixii la cuni lahaa laga rabo, oo qaaraan laga rabo, oo lebis laga rabo, oo iskuul laga rabo, oo $200 qaadanaya, halka xildhibaanka aan waxba qaban ee iska jiifa Nairobi ama Sweden jooga ama Maraykan jooga uu 5,000 qaadanayo, oo laaluush loogu sii darayo oo 10,000, 15,000, 20,000 inuu sameeyo laga yaabo kan ugu yar, dad qaaraba 50,000 qaateen. Ee askarigaas ma ku filnaanaya in waddanka uu difaaco? Askarigaas geesiga ah ee u dhaartay waddankan inuu difaacayo, ee hooyadii aabbihi aan ka warqabin, ee carruurtiisa aan ka warqabin, ee gurigii carruurtiisa ay degnaayeen lagu dumiyey, ee hooyadii oo qaaban banaanka lagu soo tuuray, ma difaaci karaa waddanka? Dabcan moral ahaan haddii loo hadlo waa maya. Askarta Soomaaliyeed waa geesiyaal, saraakiisha Soomaaliyeed waa geesiyaal, laakiin marka daruuf ay ku hayso oo canugaaga uu xanuunsan yahay cisbitaal aadan geyn karin, hooyada ay gaajaysan taho aadan u tuuri karin $2, xaaskaaga ay gaajaysan taho aadan dhihi karin shantan dollar ho, korontada lagaa jaranayo, biyaha lagaa jaranayo, way adag tahay in dal aad difaacda. Ciidanka Soomaaliyeed haddii mushaaraadka loo kordhiyo oo niyadda loo dhiso, libaaxyadii Geeska Afrika way kusoo laaban karaan. Laakiin dadka khubarada ee arrimaha amniga aadka u darsa waxay leeyihiin sida hadda ciidanka ay yihiin si kale, sida hadda ciidanka ay yihiin, ciidanka Soomaaliyeed awood ay waddanka ku difaacaan ma heli karaan. La taliyihii hore ee amniga qaranka wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliyeed Muqdisho isugu imaan doonaan haddii howlgalka AUSSOM ay baxaan, Muqdishoa laga difaaci doonaa Shabaab, sababtoo ciidamada ma awoodaan inay weerarna tagaan, difaacna ay galaan. Marka daawadayaal, xaaladdu way cakiran tahay, laakiin madaxdii la rabay inay siyaasad la yimaadaan iyo aragti fog, siyaasadiyaa la isku haystaa iyo doorashooyinkii. Cid ka hadlaysana arrimaha ciidamadan ma jirto, iyadoo dadka qaar ay sii saadaalinayaan wixii ka dhacay Afghanistan inay Soomaaliya ka dhici karaan oo argixisada in waddanka ay la wareegaan khatar ay ugu jiraan. Hooyo Soomaaliyeed oo naafa ah oo dhulkeedii laga xoogay oo la weydiinayo $15,000.
Oo weligeed aysan arkinba $100 oo isku xiran, laga yaaba inaysan arkinba, ayaa ooyin afka furatay oo habaar u miistay dadka guryahooda ka duminaya. Keligeed ma ahane, dad badan ayaa guryahoodii laga dudumiyey oo sababta looga dumiyey ay tahay maxaad lacag u bixin weyse, ama lacag iska bixi, ama dhulkaagii oo aad arkaysid ayaa qof kale la siinayaa oo cagaf ayaa 8 saac habeennimo guriga kaa duminaysa. Hooyadan oo ilmada ay ka socoto, daruuf adagna ay ka muuqato, ayaa fariintan la wadaagtay shacabka Soomaaliyeed. Kolley maamadan wax kale haddii aadan u awoodin, waa inaad u duceysaa, muuqaalkan aad usii sheergaraysaa.
Maskiin aan ahaa, saana saana lagu dhacay, saasaa lagu dhacay, ilaahay soo dhacay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Adeero gargaara ii kay kale ii gaaro ilaahay gaari. Boobo, ana xabad xabad ma haysti. Ya 15,000 waa weli adduunka arkeen aa laydhaha adaa dhiri dhiri masaka karo ilaahay jarta rabbiya raakeeyo.
Waxaa nala jejebiyey xaafadda Seylici haysanaa, xaafadihii aa nala budeeyey. Waxaa haysana ma lahan. Hooyadee naafaaha mahad u haaya oo ludii dacanta oo naafada naqatay, 18 sane sariir noo saaran tahay. Qoftale ma haysano. Waxaa caaminaad u dirsanaynaa dowladoo dhan oo ta bilaabanayo madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo xaysanee gobolka Banaadir Mungaab Xasan Xuseen Mungaabaa caawinaad weydiisayna. Hooyadeen waanay xanuunsan tahay, 18 sano sariir noo saaran tahay. 15 tun aa naloo xujeeyey, 15 tun ma haysano. Cidaha diristaana caawiyaan, badar ma haysano. Meelaha maqaayad sheex ayaa furnaay, waana liya soo xiray oo meesha waxaad u shaqeeyaa waay. Ummadda diristiyaana caawinayeen. Hadda qofta hooyo haysay, hooyadaas sodoray qabtaa, aabbahay sariiroo saaran yahay, ludaa lay jaro, waa istaalow dhex yaalaa deesaney, wax ludii loo jaraa la waayey, faraa lay jaraay. Hooyadana naafo waaye, sodoray qabtaa, aniga sodoraa qaba, awooddii ma haysano. Madaxweynaha iyo wixii dowladda inay soo daaraan, 15,000 ma haysano.
Reer marxaladaas ku jira $15,000 halkee ayay ka keenayaan? Waa su-aasha taagan, taas oo aan caqligal ahayn, laakiin lagu xalaaleysanayo dhulka ay lahaayeen oo laga yaabo in dukumiinti ay u haysteen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube.